Gelina. Waan ogahay in ciidanka Qorlugad ee G36 lagu qasbayo inay qoriga qaataan ee xabad galaan, dagaal galaan. Nimanka Dhulbaanta doorashadii bayna soo weerari waayeen, farahay naga qaadeen. Maxaad u weeraraysaan? Ninkaydu kule ama suldaan ama boqor ha ahaado, ha ka yeelina. Ninkaydu kule dagaal gala, no way. Doorashada waa dhammaatay. Codkii barigana waa arkaysaan. Bariga codka lagala yimid ma taqaanaan? Warya, bariga codka laga keena waa arkaysaan. Barigoo dhan waa arkaysaan. Innaga ma wax cod bayna siiyeen? Wax dee magaraysaa wixii laga rabay laba jibaarkeed xataa may bixin. Hal saddex dalool marka loo qaybiyo xataa hal dalool may bixin. Marka waxa weeye dagaal la gelaya ma jirto. No, no more war. If you want a peace, prepare for war. Ciidamadaas waa loo baahan yahay. Doorashadanna waa la isku laynayaa. Anigu dadka inaan niyajabiyo ma rabo. Doorashada xalayta waan hambeliyeeyey, waxaan idhi doorasho fiican baa inoo dhacday, laakiin doorashadan waa la isku laynaya. Suma wallahi waa la isku laynaya, waana ogaan doontaa. Marka ciidanka waa loo baahan yahay. Ciidanka waa loo baahan yahay inay Hargeysa soo galaan baa loo baahan yahay. Ciidanka waxa weeye waa loo baahan yahay. Waxay difaacayaan ciidamadan kale oo fareen iyo waa inay difaacaan commissionka, waa inay toos u galaan meesha, ay soo qaadaan dhammaan wixii ayn hellay oo dhan soo qaadaan. Somad gar, ciidanka waa inay soo baxaan. Qorilugad waxba idinkama yaalaan. Doorashadiina waa dhammaatay. Cid weji laga leeyana ma jirto, waayo qofku markuu de weji kuu dhigto ayaad weji u dhiganaysa. Anigu weji cidaan u hayaa ma jirto caawa. Cidaan weji u hayo ma jirto. Weji melihi wey. No face baan leeyahay. Halkaa no face baa iga qoran, waa arkaysaa indhahayga, no face baa igu qoran. Marka waxa weeye ciidanka waa loo baahan yahay. Dee ciidanka saad u joogaan, bal nacaska nacasku dhaleed way Garxajiseeg. War saad u leedahay ciidankaa joogaan meesha, see u joogaan? Noo sheeg. Ma hooyadood baa meesha aroos ku ah? Ma maqal? Si toosaan kugu sheegay, ma maqlaysaa? Qalbadaan ku jibinaya, ma maqlaysaa? Ciidan joogay Qorilugad ma jiro. Nacas baa tahay niyo. Ma doorasho hadhay iminka? Doorasho may hadhay meesha? Markii hore amni maad tagtay inay doorashada aan la khalkhali garan. Doorashadiina de waa tan aad arkayso waxaa commissionku samaynayaane Muuse uu samaynayo, nimankii dowladda xukuumadda ku jirta waxay samaynaya waad arkaysa. Caawa waxa weeye waxaa magaraysaa inanka yar commissionka waa ina yaroo loo hanjabi karo, ma garat? Waxaana u hanjabay kaa xisbiga Kulmiye ku matala commissionka ee ahaan jira wasiirka isgaadhsiinta, ma fahmi? Inanka yare islaanta Oromadu dhashayna waa laga adagi, waa loo hanjabaya, kush baa leeya codka, ma fahmi? Marka waxa weeye ciidamada Qorilugadu waa u baahanay, way difaacayaan, way difaacayaan, ha doorashay difaacayaan. Haddii ciidamadu halkaa kaa joogaan maxaad samaynaysaa marka? Way haddii ciidamadu halkaa kaa joogaan, ciidamadan guduhu way ku filan yihiin, laakiin ciidan bay u baahan yihiin, ciidan kale way u baahan yihiin. Qorilugad waxay naga joogaa ilaa 10,000 oo ciidana, haddaan magaraysa, haddaan badiyo meelaha ilaa 8,000 ilaa 9,000. Waa inay soo guuraan, ay soo dul fadhiistaan buurtan ugu dhow commissionka. Halkaa waa inay imaadaan. Hahey, waa inay meesha imaadaan. Mee waa inay imaadaan de meesha waa in laga soo baxay. Maxaa waqtigu waa dhamaaday, waqtigu waa inagu dhacay, waqtigu yaanu idinku dhicin. Commissionku waxay qabsadeen sidaan caawa maqlayey Isniinta bay yidhahdeen. Waay, wax ka jira Isniinta ma jiraan. Waay, ma aqbalayn anu. Ha ciidanku horta mid baa idiin sheegaya. Ma waxaad rabtaa ciidanku markaa ilan ciidankii Qorilugad waxaan ognahay in caawa la yidhi dagaal qaada. Shalayta dagaal, shalayta may maaha, iminka dagaal baa lagu qasbaya. Berri waxaa la rabaa in la yidhaha dagaal qaada. Ciidanku hadday mar dagaal qaadaan meeshaa kama soo bixi karaan, waxbana kama yeelaan Qorilugud. Ciidanka Qorilugud maxaa ka yaalla adigu haysa adigu? Waar dadkan codkaad ka heshay waa maxay? Reer bari baa waxaa noo galay leef leef. Waryaa, reer bari codkay keeneen waa taa caawa qoorta la iskula jiro. Codka waa la isku soo dhowyi. Yaa kugu yidhi cod badan baad heshay adigu? Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi cod badan baad heshay? Haddii cod badan ayn bariga ka heli lahayn, Muuse caawa mar hore ayn ka takhalus lahayn. Dadka murankayna geliye waa reer bari. Dadka murankayna geliyey waaba reer bari. Si fiican umay codayn, cod yar bay keeneen, codadkiina way isku soo dhowyin. Kulmiyana cod buu haystaa, way isku dhowne, wax yar bay isu jirnaa. Marka yaa tanaasulaya dee? Muuse Biixi ma kula tahay inuu tanaasulayo? Muuse Biixi baa tanaasula miya oo nin wanaagsana? Waxaa kama jiraan. Muuse Biixi waa macaangag, ma tanaasulaade. Waxa uu odhan doonaa idinku tanaasula, anigu doorashada waan helay buu leeyahy, ma fahanti? Ciidanna waa haystaa oo 5,000 oo ciidanna Gabiile bay u joogaan. Wixii ciidanka Itoobiya oo dhanna wuxuu ku haystaa meeshaas, ciidan buu haystaa ninkani. Markaa hadduu caawa uu diido u idhahdo ma garanaysaa 5,000-na ku shubto, uu dhahdo doorashada waan helay, ilaa Muuse ma tanaasulaye. Ciidankiisa Gabiila jooga, kuwan buurta Caabudla jooga, kuwan aan ka warrayna Carrayaanba jooga, kuwan aan ka warrayna meeshaa jooga, hadduu ciidan la soo baxo, adugu markaa ma faraad burriir ku sitaa? Ma waxaad odhanaysaa markaa ciidankii Qorilugud baan u yeedhaya? Goormuu ciidanku soo gaadhaya meesha? Wuu soo jabaya ciidanku. Marka ciidanka haddii la doono qoladaas aynugu bilaabaysaba. Marka ciidanku ha ka soo baxaan. Anigu ciidanka lafahoodaan adeer ka naxaya. Haddaan ciidanka adigu ka naxayn ood Yurub joogto doqontay, ciidanku maxay soo baxayn? Hooyadaa bay soo baxayaan. Ey ay dhalay baat way soo baxayaan ciidanku. Ciidanka waxaan u sheegaya, iskaga soo baxa meesha. Doorashadu waa dhamaatay, toos uga soo baxa. Wanaagna waxa weeye cid uma haysaan. Qaado blog, na dhaaf, naya na dhaaf. Naagahan baaba ugu daran be, na dhaaf. Naag la qabo oo nin kala qabo weligaa ha dhegeysan, na dhaafa. Waay, waa laga soo baxaya meesha. Waay, raallihaada, raallihaada, raallihaada. Waa xoogay, waa xanaaqsan caawa, waa xanaaqsan. Mar haddaan dirays kaa soo xidho, afkuna waa qaldamay oo furay. Waxaan u sheegayaa, soo dhawo Cabdow, Mimi Cabdow. Waay, waxaan u sheegayaa, annagu adeer Qorilugud ma sii joogayno. Anigaa ciidanka amrahaa, anigaa amra u sheegay runta. Anigu ciidanka ma amro, laakiin nin dee beesha ka mid aan ahay. Waxa xun iyo waxa sanba waan garanayaa. Cidda codka inagala fadhiisata waan garanayaa. Idinku haddaad ka xishoonaysaan, anigaa la hadlay, iskaga aamusa. Qof walbaba haddaad wejigaaga ilaashanayso, wejigaaga ilaasho, iska aamus. Ciidanku Qorilugud summa wallahi way ka soo baxayaan, summa wallahi way ka soo baxayaan, way ka soo baxayaan, mana sii joogayaan. Waa cod baad ka helnay meesha niyow. Waay, codadka meesha caawa Kulmiya imisuu helay, Wadanina imisuu helay, waan sheegaya. Waa codadka qiyaasta anigu aan hayo, qiyaas badan ma hayo anugu. Waay, Hargeysa waxaa yaallay 457,000 oo cod bay, maye, istakfirullah, 497,000 oo cod baa yaallay. Waa ogtiin arrintaas, isu sheegi mayno. Dadku way ka wada warhayaan waxaan oo dhan. Intaanay daawanaysaa waxaan sheegayo iyo wax ka badanba waa ogyihin. Waxaan haddaba idiin sheegaya, wallaahi been idiin sheegi maaya, Hargeysaa birliqa, waxaas sheekada inaga daaya. Hargeysaa birliqa iyo waxaa inaga daaya. Bariga way liqday, waa run. Hargeysa dad badan baa ku nool. Anigu bariga de si gaara uma haysta, laakiin wuxun baan ka xanaaqay in codadkii oo dhan Hargeysa ay dhaantaba, barina aanay dad badan naga jirin. Nimanka Dhilbahanta ayaa hartigaasaa berigii hore inagu jiray. Hartigii naga baxay baa dhibaato inoo keenay. Codadku waa yaraadeen, dadkiina may codayn. Dadkiina 50% ayuu codka hoos u dhacay. 50% waa qayb ka mid a. 50% haddii lagu dhahdo waa waxa weeye waa 50%. Ma garat? Samaroonna horta Samaroon, anigu wax Samaroon horta dhibaato u haya ma jiro. Anigu Samaroon aad umay codayn, waan ogahay. 75,000 oo cod bay ayay, 181 cod baa yaallay, 181,000 oo cod baa yaallay Samaroon. Shaashada garaaca. Iyaguna 75,000 oo cod bay ayay, magaranaysaa, ay sameeyeen iyagu. Nimankaa galbeedka, nimankaas galbeedka horta way naga celiyeen nimankaa galbeedka, waayo waxaan rabnay niman Gabiley iyo Wajaale iyo nimankaasi baa ka bayna siiyeen, baa ka bayna siiyeen runtii. Nimankaasi waxba inoo tareen, waa in loo mahad celiyaa Samaroon. Inkastoo sidii la rabay aanay u codayn, haddana waxba inoo tareen. Waayo nimankani Gabiley waad arkaysaa, Oroma iyo balaayo dhan ba ka codaynaysa, balaayo dhan ba ka codaynaysa. Iyo waxaa dee xadkiina waa nagu furan yihin. Mustafa Cagjarna shaqadaa ma qabsana, Maxbuub iyo balaayo dhan baa ka codaynaysa. Markaa meesha laynagaga badiyaa waa codkan Hargeysa Gabiley kusoo dhaca. Mid baa idiin sheegaya, qof baa wuxuu soo qoraya Hargeysa innagaa ugu horreyna. Waa beenta, waa beentaan iyo been ha isku maaweelin. Beentaasoo midhan baa hadhow intaa sheegtaan, hadhowna wax kale la arkaya. Joojiya waxaa waddaan, dabaaldegan deg degay waddaan joojiya. 17-kii ayaa dabaaldegteen, markii dambena qac baa naga yeedhay. Waxa weeye Hargeysa Kulmiya ayaa ka horreeya, Kulmiya ayaa ka horreeya codka, laakiin laynaga horreeya difference badan maaha, waa laynaga horreeya mar walba, taa ogow. Waayo codkii Gabiley wuxuu kusoo dhacaya Hargeysa. Codka ma garanaysaa meesha laga Faraweyne Hargeysa kusoo dhacaya. Miyaad waalanti marka horta? Realistic ma tii miya? Ma waxaasaad isku sheekaysan miya? Waar Hargeysa waxa weeye innaga codadkeenni qaarna waktigaa laga riday oo police stationka waktigaa laga riday. Innaga codkeenna 10-kii subaxnimaa la bilaabay, wax badanna waa xumaadeen, laakiin iyagaa inaga horreeya Hargeysa, iyagaa ayaa hogaaminaya, hogaanka iyagaa haya. Laakiin codka inaga sarreeyaan waa 5,000, 7,000, waxaas weyn waa caadi, waa kasoo kabkasan karnaa. Waxaa la rabay codkaas inuu liqo barigo.
Laakiin barigii baa inaga seexday. Halka qaladku ka jiraana waa halkaas. Qaladku ugu weyne halkaasuu ka jiraa. Awdal maxaa tiri ikay? May Awdal inaad Kulmiye intuu ka helo uu dhacay. Horta Kulmiye wuxuu yaqaanaa sida wax loo dhaco ayuu yaqaanaa. Waxa uu dirsaday, wuxuu u dirsaday xaggaas nin la idhaahdo Xuseen Badhaani oo reer Samatara oo Muuse in adeerkiya ayaa galbeedka loo diray. Caawa waa kii Horn Cable TV ka hadlayay. Inta Kulmiye ay galbeedka ka heleen waa inay musuqeen, musuq bay ku heleen. Markaa mar haddiiba caawa aragteen sawirkaas oo fureen sawirkiisa Cabdiraxmaan, haddaad aragtay, afku waa qaldan yahay, afku waa qaldan yahay, mucaaradow waa qaldan yahay. Waana idiin sheegay, hurda ma jirto. Codkiinna haddaa ka seexataanna doqomaad tihiin oo dad jilicsan baa tihiin oo rag ma tihidiin oo dulli baa tihiin. Codkiinna haddaa ka seexataan, war haddaad aragto oo fureen meesha ma nabad baa taalla? Abbaha nac shaashada hala garaac ikadi waay. Oo fureen haddaa aragtaan oo la wareejinayo, waxaad ogaataa in wax qaldameen. Wax weyn baana qaldamay, wax weyn baa qaldamay. Komishanka inanka yara haystaana waa inan yaro ugu talagalay inuu Muuse codka u xado. Codka la isdheeriyeyna waa 7000 iyo waxaas weyn. Laakiin dhaatadan aad samayseen ee noocaasa, dhaatadaa heegaa samaysay, sawirkaa ma arkaysaa? 69,000 kulaha, 69% doorashooyinka Somaliland intii ay jireen weligeed laguma kala badin. Waryaa be realistic, nin magarasa xaqiiqda u dhow noqo. 2017-kii halkan aan ku hayaa maxaa lagu kala badiyey? Kulmiya wuxuu helay 55% oo u dhiganta inuu 80,000 oo cod naga sarreeyo. Wadani wuxuu helay 41, Ucudna wuxuu helay 4%. 4% waxaad u geysaa 51, waa 55 ya. Markaa saasay 100 ku noqoto. Marka waxa weeye iminka waxay soo qoreen 69.5% ayay soo qoreen. Marka waxa weeye voterska o dhan waxay noqdeen 686,000 oo cod oo loo qaybiyey waxa weeye 686.370 divide by both sides. Both sides waxaad u qaybinaysaa divide by 100 si percentage ku soo baxo. Percentageka markaa waxa soo baxay waa eightka waa laga guurayaa, numberka ugu sokeeya ay magaraysaa la qaadanaya 69.5%. Qofka codkaa inoo soo qoray waa qof raba codka inaad ku faraxdaan baa la rabaa. Dadkana haddii kolba wax feega loo sheego, la dhahdo idinkaa doorashadii helay, qofka kugula doorashadii baad heshay waa beentii, ha dhegaysanin. Codkaaga inaad ku dagaalamto ayaa la rabaa. Haddii kalena berri maalinba maalinta ka dambaysana codka waa la sii xadaya, waa la sii xadaya. Inanka yare kule caawa yidhi ee kala hadle yidhi codadkii weli lama tirin Hargeysa. War ma waxaan aqbalaa codadkii Hargeysa ilaa hadda lama tirin? Taasaa anigu kuwa xisbiyada, anigu nimanka xisbiyada aad baan u dhaliilaya. Way seexdeen. Ciraa xilligaa hurda, hebel nin walba waa hurdaa xilligaas, waa hurdaa, war kama hayaan. Ismaaciil Yare waa hurdo tegey, hebelow kale waa hurdo tegey. Haddaba de caadi ha laydin dhaco, caadi ha laydin dhaco, caadi ha laydin dhaco. Berrina indhaha gibir ka siiya iyo oofareen iyo buur lagu orda iyo waxaasayna haysan. Haddaba waxaad ii sheegaya tuutaha idinkaan idiin xidhaya si aan idiin difaaceen. Ciidankii Qorilugud dib waa in loo soo celiya. Ciidankii Qorilugud dib waa loo soo celiya. Hargeysay soo gelayaan, Hargeysa, haa, Hargeysay soo gelayaan. Ikaad waan soo qabanaya. Hargeysay soo gelayaan ciidankaas. In la soo geliyana waa loo baahan yahay. Hargeysa waa in la soo geliya. Haddaama inan ka yara oromka ee commissionka baa annaga habeen walba nagu dul ciyaarayo, kolba wax noo sheegay, saacad walba war buu sheegaya, saacad walba war buu sheegaya. Warku waana wejigiisaanad ka garaysa inuu been sheegay. Doorashadu saan bay u dhacday, lagama hadli karo. May guddida anshaxa laftoodu, innaga guddida anshaxu sidii ay u bilaamatay doorashadu maalin walba waa layna ganaaxay. Horta kuwaas way naga lacagaysteen. Maalin walba waa layna ganaaxaa, maalin walba waa layna ganaaxaa. Markaa guddida anshaxa iyo commissionku waa is og yihiin, codka waa lagu shubanayaa. Sidana haddaynu kusii soconno Muusa kusoo noqonaya, codkaasna waa ku shubanaya, hadhowna lagama murmi karo. Waxaa laynoo arkayaa niman magaranaysaay, beesha caalamkuna way joogtaa. Waxaa laynoo arkayaa niman buuraha galay oo dee hadday doonaan argixisa baa laynoo arkayaa. Balaayo dhan baa inala dagaalamaysa, Etoobiya iyo magaranaysaay iyo niman kale o dhan baa inala dagaalamaya. Waay, ciidankeenna waa inay dib usoo rarnaa, waa inan keennaa magaranaysaay Hargeysa, waa inan soo duldhignaa ciidankeenna. Ciidankeenna Hargeysa aan soo duldhigno. Qorilugod dagaal aanu ka gelaynaa ma jirto.
Hadday dagaal qaadayaan ha qaadaan, iyagu dagaal ha qaadaan, aniga laakiin laygu daba gaban maayo. Waa dhamaatay arrintaas. Buurtii Gacan Libaax baan ka haraya. Okay, dee mar haddaaba sawirkii aragteen, mid baa idiin sheegaya. Sawirkii horta oo fareen social media ma wareegaya?